Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idin baro Maxamed Xasan Cali Weji. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii, inkastoo aanan jeclayn inaan sheego oo daayo waxbaa loo sawirayaa iminka isu geynayaa kuwii xisaabta ku wanaagsanaa. 1948-kii ayaa uu ku dhashay magaaladaasi. Waxa uu waxbarashadiisii qur-aanka uu ku qaatay weliba dugsigii hoose dhexe isla magaalada Berbera sannaddii 1958-kii ilaa 1960-kii. Dugsigii hoose dhexe waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay dugsiga boardingka ee Sheekh. Dugsigii sarena waxa uu ku qaatay Afgooye 1964-kii ilaa 1967-kii. Sannaddii 1977-kii waxa uu qaatay shahaadada Bachelor Artist oo ah suugaanta ayaa uu bartay. Tababaro kala duwan oo saxaafadeed ayaa uu soo qaatay. Waxa uu ahaa mar macallin iyo weliba saxafi. Waxa uu ka soo shaqeeyey oo xilal kala duwan ka soo qabtay meelo kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Warbaahinta waxaanu ugu horreysiinaynaa Radio Hargeysa oo uu haddadan dee ka mid yahay, Radio Muqdisho, telefishinka Xamar iyo qaar kale oo badan. Shaqooyinka saxaafadeed ee uu soo qabtay waxaa ka mid a waa warakhriye, barnaamij soo saare oo ilaa hadda yahay, sheeko curiye oo ilaa hadda iminka yahay oo waxaynu u fadhinay iminkaba ah, waa qoraa oo uu hadda bilaabay. Waxa uu leeyahay waxaanay libaax cagabaruura lagama adkaade ah. Waa Maxamed Xasan Cali Weji.